Wariye ka tirsan TV-ga dalka Ecuador laga leeyahay iyo kameramankiisa ayaa la kulmay dhacdo argagax gelisay noloshooda kadib markii bistoolad uu ku qabtay tuug xiran afsaab ama face mask, iyaga oo sameynaya muuqaal toos ahaa. Diego Ordinola oo ah wariye ka tirsan Ecuador's Direct TV Sports ayaa warbixin kasoo tabinayay banaanka garoonka kubadda cagta ee la yidhaahdo Isidro Romero Carbo Monumental Stadium. Waa hoyga ay ku ciyaarto kooxda reer Ecuador ee la yidhaahdo Barcelona. Waxay ku magac tahay naadiga weyn ee ka dhisan dalka Spain ee Baarkahaasi ahaatee, arrinta naxdinta leh ayaa ah kadib markii nin xiran koofiyad iyo afsaab uu kusoo dhawaaday wariyaha warbixinta tabinayay, isaga oo la soo baxay bistoolad. Kaamirada ayaa qabatay isaga oo weydiinaya taleefanadooda. Si dhaqsi leh mid ka mid ah ayaa gacanta ugu geliyey taleefankiisa. Tuuggii ayaa isla markii ka cararay goobta, isaga oo aan waxyeeleynin noloshooda, balse uga tagay naxdin. Suuragal inooma ahayn inaan si deganaan ah ku qabsanno howsheenna. Waxay nagu qabsatay arrinta bannaanka garoonka Isidro Romero Carbo Monumental Stadium, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka Diego Ordinola oo adeegsanaya muuqaalka dhacdadan. Muuqaalka dhacdadan ayaa aada ugu baahay baraha bulshada, iyada oo uu gaaray kumanaan ruux. Fariimo kala duwan oo taageerid ah ayay uga timid asxaab badan oo arkay muuqaalka dhacdada, balse wariyaha ayaa u mahad celiyey asxaabtii kasoo falcelisay, isagoo u sheegay in boolisku ay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigayaan tuugan ayna sharciga horgeyn doonaan.